Ogaa kartaa, waana warsan kartaa. Bishaar Abshir Geedi waa ogyahay, Koofi waa ogyahay, Xaliim Yaray waa og tahay. Waxaan rabaa in gabadhiinii Faqashini oo aniga habaryartay ahayd in Muqdisho looga quuri waayey inay xilka qabato, xilkii ay haysay iyo guddiga doorashadana Mahad Salaad uu madaxa uga istaago in laga saaro iyo Qoorqoor. 17 milyan oo dollar oo qarash oo Galmudug lagu dhisay ay keento, Fiqi iyo isku qabsadaan iyo Odowaa, Fiqi iyo Mahad Salaad ay dhahaan ma keeni kartid, ee naagta Talyaaniga ahayd ay aado meeshaas. Waa ku xumay Faqashinu. Maxaa idin sheegay ayaan leeyahay kaloo meeshaan magaalada idinkaga dhowaa ayaaba inala. Marka waxaan rabaa mid inaan idin dhaho, walaalahay Faqashiniyow, markaad Dhulbahanta isqabateen, shan qof oo cayra oo Xaliimyaray ka mid tahay oo Muqdisho jooga ayaa idin garab istaagay. Hal qof oo kamida maanta idinma imaan. Kuwa idin imaanaya tooshay idinku shideen, colaadna waa idinku muujiyeen, Isaaqna waa idinku falaasheen. Walaalaha Isaaq waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, Faqashini waa niman Habargedira, meeshaasay degan yihiin, col idinma qabaan, dagaalkooda Ilaahay meeshaas ka dhigay. Garab iyo wanaag waxaan ahayn xaq idinkuguma laha. Dhulbahantana waxaan leeyahay, Faqashini waa niman ehela, qabiil lafweyne ka dhashay, hogaankii ka xumaaday, iyaku xaqiran, meel baadiya a ku buusteen, xuquuqlaan a ka dhigteen. Waan eegeynaa, mana dhammaan doonaan insha Allahu. Sidaasaan leeyahay. Balse waxaan rabaa inaanu ku mashquulin beenta ah laba xildhibaan iyo oday meel fadhiya oo miskiin oo caataa oo 80 xildhibaan oo Hartiya oo isku dhegan oo hal magaalo jooga dhex fadhiya. Allaha u kaalmeeya kaasoo culays ma tawana. Nin oday hore ayaa Allaha waxaa la yidhi waxuu lahaa gaari sabaaxa oo booyada oo biyo sida. Wuxuu ahaa baabuurtii la dhihi jiray haddii ilaa tii ekesyada, dhoq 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 dhoq, duhur asagoo socdo qiiqa tuuraya oo isagoo qoryo wata tirar uu soo agmaray. Markaasaa la yidhi, "Adeer, soo saaro tirarka." Asuu yidhi, "Meeqa fuusto?" Uu yiraa, 40 fuusto. Guduudane uu yidhi, canaab ma tawana, soco soco soco. Waxa sanka uu ka qaylshay Ilaah baa ogma. 40-ka waxa u haystaa rarti u haystaa asagu inuusan qaadi karin, culays dambe uma dhiman uu yidhi. Faqashina culays uma dhimana. Laba xildhibaan iyo nin caatahoo meel fadhiya, 80 Daarood oo yabyabataa, weliba kuwii ugu darnaay oo biraha watay oo haddii Hartiya oo hal magaalo jooga oo 40 garaad leh, magaalo 40 garaad leh. Ninka Faqashiniya jooga laftii Maryan qaaday, Madiina uga dambeeyo, Tukii qaato marag laawe. Balse midaan anugu eeganayaa dhiigga dadka Faqashini waa eegaya, koraan ka eegaya, waanan u aaraynaa, waana difaacaynaa, waana ilaalinaynaa, ama Isaaq ahaw ama cid kale ahaw. Balse waxaan rabaa inaan dhaho, Dhulbahantow, Faqashiniyow, xildhibaana Somaliland idin jooga waa nin reer Ayaanlaa, Cali Yara Cali. Wuxuu taageeraa Laascaano, wuxuuna weeraraa xildhibaanka Faqashini. Ilaah idinku dhaarshay, ka warrama. Aniga xildhibaanka Faqashiniyo jooga Hargeysa, Xildhibaan Qaasim bar, waxaan leeyahay ixtiraam agteeda ka mudan yahay. Xildhibaanka jooga haddii Ilaahay ku reey guddoomiye baarlamaan wuxuu rabaa ka aadee jooga Laascaanana beerka ka ogsooni tolkay, saasaan uga warqabayaa. Balse waxaan rabaa inayn proxy war laga dhigan tolkay, proxy war in laga dhigan. Berri maahee berri dambe waxaa heshii doona Dhulbahantay iyo Isaaq. Maxaa noo beyt alcaqibaa? Ma kula tahay Dhulbahante iyo Warsangeli Isaaq la heshiinaya inay Faqashini maanta wax siin lahaayeen ayagoo ka go'aya nimanka laba xildhibaan ku siiyey? Laba xildhibaan. Soomaalidu way istaqaanaa. Qabiilad abaal lahaa jiray, qabiilad aan abaal lahayn. Dhulbahanta waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, guulaysta. Gabar qiimo badan oo aan dadka Soomaalida ugu jeclaa idinka dhalato la yidhaahdo, sharaf iyo karaamo agteeda aan u hayo, maalin loo baahnaana hadashay, Saado Cali Warsame la yidhahdo. Sidiina kale idinma diidani, laakiin waxaan ogahay Amxaaro waa la socoteen, Cabdullaahi waa la socoteen, Farmaajo waa la socoteen, Xasan waa la socotaan. Weligeen contradiction aan isku nahay Dhulbahantow. Meel yaab le taagnaada ma idaan habaarayn, lakin waxaan rabaa inaa idin dhaho, annaka iyo adinku isku meel uma soconno. Sideediinna xildhibaanna nin Mareexaanaha iskale, Xasan Cagfaroga ma lahan. Balse waxaan rabaa inaa idin dhaho, Ilaahay hayda nabad yeelo Dhulbahantow, Ilaahay hayda nabad yeelo. Anuu idinma soo weerarayo, cadow idiin soo raaci maayo, balse waxaan rabaa inaa idin dhaho, ima qaldi kartaan aniga. Waxaan rabaa inaan dhaha, Caliyaro Caliyow, xildhibaan iyo rag cayra oo ree Ayaala iyo rag Habargidira Hargeysa dhaq dukaamo ku leh oo ganacsi ku leh, subax walba waa weeraraysaa. Waxaan ka xumahay in page-kaaga Dhulbahante iyo Mareexaan kula xukumaan, balse waxaan rabaa inaan ku dhaho, fadlan ka xisho qabiilkaas, proxy war ha gelin, ha gelina qabiilkaas proxy war. Caliyarow.
Aan u soo noqdo marka mideyda. Caawo dhan waxaan kaaga sheekeynayey, Ciro kuma mashquulsana Soomaalida NFD, Axmed Madoobena kuma mashquulsana Soomaalida joogta Galmudug, Siciidanana kuma mashquulsana. Maxaa yeelay waa rag shaqadoodii wata. Faarax Dawaare shaqadiisii uu gabay, Somaliland ku mashquulsan yahay. Qoorqoor shaqadiisii uu gabay, Oog iyo Laascaanuu ku mashquulsan yahay. Waa kuma qabiilka shaqadiisii gaba marka? Waa Habargedir. Maxaa dhacay? Murusadaa hadlaaya, Habargediray haddaana iska keen dhicin uu leeyahay. War goormaan isdagaalna Murursade? Annakaaba il go-ane, annakaaba u doodayneen. Gaal jecelaa dhaarana Habargediray haddaana mid ku dhigin. Abgaal waxaan Habargediray ka shaqayn maayo. Habargidir shaqa la'aan miya? May, shaqay haysaa. Shaqada haysa waa maxay? Xasan Sheekhaa Majeerteen neefta ku dhejiyey. War Majeerteena wax nooga soo degaan kow. Xasan Sheekhaa Daarood la dagaashan. War Daarood waa kuwa Laascaano jooga. Xasan Sheekhaa Daarood la dagaashan. War kursiga Jaynahow kaaga qaaday adiga sacda. War madaxtooyadow kaaga qaaday adiga sacda. War aniga caayna waxaygii u qaaday. War kalluunkii Jaynow siiyey iyo wiilka Majeerteen iyo gabadha Dhulbahante. War waxaa kuu jooga ina Diyaanoo daroogada Xamar keena, xayeysiiye gabarba gabadhay ka daba weyn tahay in kaamara laga qaado. War magaaladaada yaa fisq iyo aidis la keenay, ina Diyaanana mas-uul ka ah. War wuxuu Xasan kugu sameeyey inuu 100,000 oo qoys oo jufadaada barakiciyo. Habargedir shaqaday haysaa marka. Habargedir Murusade maxaa naga rabtaa dhihi mayso. Gaal jecel maxaa naga rabtaa dhihi mayso. Abgaalo maxaa noo dulminaya dhihi mayso. Kalluunkanaga yaa laga iibiye dhihi maayaan. Xeelkana laka qaadi yaa la siiyey ma dhahayaan. Waa qabiil shaqadiisii gabay ee shaqo kala haya, sida Qoorqoor shaqadiisii u gabay oo shaqo kale u hayo, Faarax Dawaare shaqadiisii u gabay, shaqo kale u hayo, Caligeedi shaqadiisii u gabay, Xasan Sheekh Maxamuud shaqadiisii waa gabay, except dhibaateynta Habargidir maaha, inta kale waa gabay. Dhulkiisii Caligeedi oo dhulkiisii la haysto, masaajid Cali Guduuda ayaa oog u dagaalamaya. Ismaaciil Cumar Geelle dictator waaye. Dalkiisa wasaqa dhex taalla, dalkiisa dadkiisaa ku dhiban. 40 sano oo af dhurwaay la hor fadhiyaa. Soomaaliyaan ka fikira hau leeyahay. Hadda waxuu ka hadlaa Ciisaa la gumaaday, dowladaa ka soo kacaysa Ismaaciil Cumar Geelle gurigiisa, markaasi guriga Ciidii duqeynaysa. Haddaba mid baan rabaa, Habargidir walaalayaal ha laga bedelo Fahad Yaasiin oo kale inay Habargidir noqoto. Fahad Yaasiin waa parasite, shaqo ma lahan. Shaqadiisu waxay tahay inuu dadka ku dul noolaado. Shaqadiisu waxay tahay waa jareeqaa guri islaameed inuu ka dhex qayliyo. Shaqadiisu waxay tahay gabdho iyo wiilal islaameed oo Soomaaliyeed meel degan inuu falanqeeyo. Shaqadiisu waxay tahay inuu dalaalo dad Soomaaliyeed. Shaqadiisu waxay tahay broker. Waa u garaabaya marka ninkii Fahad Yaasiin. Asaga dhul iyo dad la'aan haysa. Habargidir dhul la'aan ma hayso, dad la'aanna ma hayso, fahmad la'aana haysa, xisaab la'aana haysa. Qoorqoor hogaamiye maahan. Xasan Sheekh Maxamuud waa hogaamiye ciilqaba qabiiliya, daraasad ku sameeyey Habargidir. Dagaalkii 4 biloodka qori weyn watay. Caligeedi siiyey shahaado sharaf. Ninka Caligeedi oo 100,000 oo qof naga dilay shahaado sharaf siiyey. Fiir, Habargidirtan kuu sheegaa, nin dhul nin Majeerteena oo xisbi xun Xamar ka samaystay oo Cumar Maxamuuda oo midhaa dadkiisa iska caraadsanayay, markuu arkay Habargidir inaysan xasuus lahayn, Cumar Maxamuud dowladday keeneen, xaqii u leeyahay inay madax ka noqdaan mar yidhi, Habargidir nin walba dhagax u soo qaatay, laakiin Habargidir dhagax uma soo qaadanin. 25 nin oo Etoobiya uga xiran oo xabsi lagu xiray, Gerijir iyo Gurceel ma oga. Habargidir dhagax uma soo qaadan. 100,000 oo gabdhood Habargidir oo ooyeysa meel kasta, derbi kasta taagan, derbi kastay taagan yihiin, derbi kasta ayay taagan yihiin, meel kastaad ka soo helaysaa. Waxba Habargidir uma soo qaadanin xasuus. Maalina Habargidir ma xasuusan. Gabadhan waa gabadh Habargidir.
Waxaa i baday adoo shalay cood lahay, daqiiqada ciil ku noqo. Waxaa ciil ugu dilo caloolyo, waxaa i baday codkaaga ninkii lahaay hadduu ciirtaada rabo waa xildhibaanade. Waxaa ciil ugu dilo caloolyo, waxaa i baday cagafta maanta in walbaba ciyaalada lagu dul sido.
Waayahay, gabadhaa saasay leedahay. Gabdho kale waxay leeyihin ayukuna Gaza iyo waxaan nahay Falastiin. Habargidir Qasay difaacaysaa.
Hobyo waxay ugu soo degaan Imaaraaday weerarayaan. Subax walba waxay nooga soo degaan wax oon daris la nahay oo nabad ku dhex marnaa. Majeerteen, Xasan Majeerteen uu la dagaashan yahan leenahay. Xasan Majeerteen lama dagaashana. Ina Diyaano oo daroogada iibiya oo fisqiga iibiya oo tubashada iibiya Xamar keenay. Safaaradaha Majeerteena naga badan, xeelka Hartiyaa naga badan, saraakiisha ayakaa naga badan, dhaqaalaha ee kalluunka ayakaa iibiya. Wax annaka naloo reebay male. Xataa deegaanka aan deganayn wuxuu khatar ugu jiraa dagaal proxy war ah in dadkii iyo deegaankii iyo dekadda Hobyaan samaysanayni ay u baaba'do, oo haddii Ilaahay kuriya khawaarij loo geeyo. 95% Ilaah ay ku dhaashay qabiil bini aadana oo nool oo Soomaaliya oo gob ah oo xisaab ku jirto, 95% shidaalkaagii Turkiya la siiyey miskaga aamusi lahaayeen? Ma noola, mana dhiman. Tolkay waa nool yihiinoo shaqo waa hayaan, shaqay hayaan, dadaalka Habargidirta ka dhacaya waxay qorayaan, laakiin yay haystaan? Waxay haystaan dad tashaday, niman Isaaqa oo Ciran layidhaha doortay oo heese qaaday ay ku mashquulsan yihiin. Niman Puntland la yidhahdo hal maalin, hal maalin aan lagu darsan karin ku mashquulsan yihiin. Axmed Madoobay ku mashquulsan yihiin. Waxay ku mashquulsan yihiin qabiil dekada le. Tolkay waxay joogaan dekad Hobyo oo garabka looga guuro. Waxay ku mashquulsan yihiin dekadda Berbera. Tolkay dalkeeda waxaa lagu xiraa Etoobiya, Garijir iyo Gurceelay joogaan, waxay difaacayaan Gaza. Marka waxaan rabaa qof kasta oo qof walba shaqo waa haya, laakiin shaqada Habargidir ay hayso waa shaqo siyaasi dadkiisii gabay uu hayo kale waayo. Example, Qorqor caawa haddii xaflad Xasan ugu yeeran Xamar, 20 beri waa joogi karaa. Haddii meel masaaj la isugu marina looga yeero, 20 beri waa joogi karaa. Hadduu aado Laascaano, keligiisa iska joogaya. Waxaan heshiisiinayaa Qorqorow. Habargidir maxaa u heshiisiin weyse adigu? Maxaa Habargidir ula heshiin weyse adigu? Maxaad u samaysan weyse intaa Habargidir la heshiisid inaad maamulkaaga mandheed u samaysatid? Adigu maxaad u samayn weysay in Habargidir xuquuqdi? Fiiri, midaan rabaa caawa, midaan rabaa inaan tusiyo dadka Hawiyeen, aan u sheego, khaasatan Habargidir, khayaaliga iyo beenta la iibiyey. Siciidani hee dowladda federaalka ma yaqaano. Maxaa dhacay? Madaxweynuhu dhinac ordayaa, dibaddow aadayaa. Waa gartay. Kan yaa waaye? Ninkan yaa waaye? Intaana gabdhaha u gelin, cabashooda u gelin, ninkan yaa waaye? Yaa waaye ninkan? Ninkan yaa waaye?
This is not normal. It's a deviation of normalcy. We got to call it out. So I put a mirror up to Trump and Trumpism in all caps. And it was ironic because Pravda, Fox News in America,
Waa madaxweynaha maamul goboleedka California, waa ninka la leeyahay Gavin Newsom. Ninka la leeyahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, waa wuxuu joogaa shirka Davos. Wuxuu ka hadlayaa Trump geeskiisa. Wuxuu leeyahay Trump Yurub uu ku gafay. Fiiri, haddiiba aadan fahamsanayn waxa dimuqraadiga, waxa la yidhaahdo federaalka, haddaad aaminsanayn, war ma jeerteen. War raalli ahaado, war raalli ahaado. War walaalo, cimaamada idin saaray, war cimaamadaa idin saaray iyo koofiyaddii magac iyo haddii Ilaahay ku roon American greatkeedii. War raalli ahaada, ma jeerteen. War sharaf iyo karaamo korkeenna ha ahaato. War dowladda waa fahamteen. War kama dhacsanidin. Laa ilaaha illa wallaahi ma dhihi karo Ilaahu ma jirtaan iyaga ma dhahayo. Waa ku qanacsanaya qabiilkayga gob gob dhashay waay, waa liiceen. Calool buura u taliyey Mahad, nin laga adkaadaa u taliyey, niman taariikhna oqoona u taliyey. Waxaan rabaa Mahadow, habeen kasta kelmadda waa kugu soo celinaa. Kofi waa tuug, hala soo qabto. Cabdisalaam Guuleed waa tuug. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa tuug. Rooble waa khaa'in. Xaliim Yaray waa khayr masuul. Axmed Cabdisalaam xil ma gooyo. Haddii Ilaahay ku roon yahay, qof Habargeera madaxweyne ma astaahilo. Intaas Mahado waa gaday. Fahad Yaasiina ku yidhi argagixisaa tahay. Gabadhiyow dila, aakhira anaa la isoo fariisinaa. Baloqdhe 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 aad tiri. Ma waxaadna leedahay nin Habargeeroo cayroo ree ayaan laa nin aw Xasanaha wuxuu raba ka sheegi karaa isagoo raalli gelin oo dulmiyeyna waa iska soo ag istaagi karaa, laakiin nin cayra oo Habarajiyo Cabdilla Xasana oo la yidhaha Cabdisalaam Guuleed waa soo xira maad leeda? Mahadow, intaasaa noo sheegaysaa.